Erey uu shalay cunugeyga i dhahay markuu iskuulka ka imaaday, asagoo Soomaaliya ku dhalanin, weligiisna arkin, erey uu i dhahay oo hadda idiin sheego, wallaahi caloosha idin xanuunaysa. Cunsurnimo meel kastee taallaa, ma fahanti? Markasta cunugeyga wuxuu ka sheegan jiray inay ilmaha ay caayaan oo hadal qaldan ay dhahaan, hadalkaas oo ah daanyeer iyo madow, yani inay midabkiisa ay ku caayaan. Okay, isagoo dhibsaday oo dhowr mar macallin ku dacweeyey, oo sida caadigan ilmaha waa la baraa inay is cunsuriyeenin, oo cunugii waxaa sameeyo kale, yacni waalidkiisaa loo yeeraa. Macalinka si fiican oo la tacaamulay oo la tacaamulaa marka cunugii ereyadaas la dhaho, mar kastana waa la dhahaa, ma fahanti? Waxaa dhacday shalay, waxaa ku dhahay igu sug iskuulka hortiisa, igu sug, maadaama qabow jiro. Maxaan hadda lacala 5 daqiiqo, 2 daqiiqo aan kaasoo daaho, banaanka usoo bixin, ilbaabka hortiisa igu sug. Markii lasoo daadegayay waa ilmee baa iskuulka laga soo baxayay, baa nin weyn oo malaha iskuulka ballan ku lahaa bay albaabka isku dhaafayeen. Waa nin weyn. Ninkia wuxuu sameeyey cunugii maaqaan meesha, maadaama arday dhan soo wada baxaysay, maaqaan cunugii miyuu ku istaagay, miyuu ku dhac isku dhaceen, I don't know, wax noocaas. Marka wuxuu dhahay, waxaa ku dhahay Entschuldigung, yani raalli noqo baa ku dhahay, meesha ciriiriheedu yiri, ninkii inaan ku dhaca ma oga umaleyna u dhahay, yani meel ciriir baa dareemka dad isdhaafayo, ama ku dhac ama ku istaag ma garanayo. Marka waxaa dhahay Entschuldigung, yani raalli noqo. Ninka wuxuu dhahay, u dhahay, war daanyeeryo madow, hanagu istaagin. Cunugayga waxaa ii imaaday oo inta ciil buuxo, waxay igu dhahay, hooyo, awal ilmaha qaati bilaa ka taagna ereygaas ay dhihi jiro dhaha, ma fahantaa, ku dhibsaday, yacni ardaydan ku dhibsado dhahay, haddana nin weyn oo ilbaabka isku dhaafeynay baa ereygaas igu dhahay. Intuu la ekaa waayo iyo waa kanaayo. Markuu sii jeestay buu sawir ka qaaday. Marka anaa waxa ku dhahay maalin dhexas markuu ninka iga dilaayay, qof al qofkii kuu soo dhawaada ama hadalka ku dhaho, sawir ka qaat, maadaama maalintaas markhaati liigu qabsaday, moogtahay. Marka wuxuu yiri waa kan ninka haddaa fiiri, waaba nin weyn, Ilaah weyne waaxiday. Cunugayga maxay igu dhahay marka, hooyo, wuxuu dhahay, ereygaas aniga waa dhibsaday, waddan annaga malihin miyaa? Waddankeeni nageey, waddankeeni nageey, cidna cusuriyeynaysa male, aan ku dhex baahana, aan ku dhex dhimano waddankeeni iyo dadka annaga yani meeshaan kasoo jeedno nala kalarka ahaa nageey. Wuxuu dhahay sababto cidna caayaysa male, cidna cusuriyeynaysa male, cid daayeer madow ina dhehaysa male. Wuxuu yiri waa dalkeenii, waxaan isku wada kalaraanahay, wuxuu doonaa noo ahaado, aan ku dhex gaajoono, aan ku dhex dhimano, nageey buu yiri, meeshaan dalkeeni maahan buu yiri. Soo weligii Soomaaliya mu arkin, caloosha ay xanuunsa. Cunsurnimada meel kastay jirtaa, ma fahantay? Ilaahay dalkeena nabad ha nooga dhigo, waan uga celiya anagoo nabade.